Taliyaha ciidamada difaaca Kenya, Genaraal Charles Kahariri, ayaa sheegay in go-aanka lagu dhimayo ciidamo ka tirsan howlgalka taageeridda iyo xasiloonida Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM uusan ahayn mid saxa, isagoo xusay in tillaabadaasi ay dhaawacday guulihii laga gaaray dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Genaraal Kahariri ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay taliyaha guud ee taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, General Michael Langley. Waxauna sheegay in ay meesha ka baxeen ciidamada AUSSOM ay abuurtay farqi amni ee Al-Shabaab oo fursad siisay inay dib usoo xoogeystaan. Dalalka qaar oo ay Kenya ka mid tahay waxa ay la galeen Soomaaliya heshiisyo ku meel gaara si loo buuxiyo farqiga, balse tani ma aha xal waara la-aanta taageero caalami ah, ayuu yidhi Genaraal Kahariri oo hadalkan ka sheegayay kulan uu la yeeshay taliyaha guud ee taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Genaraal Kahariri waxaa ugu baaqay beesha caalamka inay cusboonaysiiso taageeridda ay siiso geedi socodka nabadda Soomaaliya, isagoo ka digay in haddii aan la helin garab joogtaa ay burburi karto horumarka dhanka nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee lagala gaaray sanadihii lasoo dhaafay. AUSSOM oo bedeshay ATMIS ayaa tirada ciidamadeeda laga dhigay 11,000, iyadoo markii hore ay ahayd 22,000, taasi oo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee loo yaqaano STP. Genaraal Langley ayaa bogaadiyey doorka Kenya ee nabad ilaalinta Soomaaliya, isagoo uu ku tilmaamay ciidamada Kenya kuwa door weyn ka ciyaaray sugidda amniga gobolka. Wuxuuna sheegay in wada shaqaynta Mareykanka iyo Soomaaliya ay muhiim u tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Genaraal Langley ayaa xilkan ku wareejiyey Genaraal Anderson, kaasi oo hogaamin doona AFRICOM, iyadoo howshii ugu horeeya ay tahay xasiloonida Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay taliska ciidanka difaaca ee Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladdu ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, inkastoo bilihii ugu dambeeyey dowladda si weyn ay u banaysay goobo muhiima, weliba istiraatiiji ah, iyadoo ay walaac ka muujiyeen siyaasiyiinta qaarkood. Inkastoo dowladdu dhankeeda ay waddo juhdigii ugu xooganaa ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay waddaa dhaqdhaaqyadii ugu xooganaa ay dib ugula wareegeyso goobihii markii hore ay banaysay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.